Halkani waa Wadani News.
Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Yves Le Drian ayaa sheegay in xiriirka Austraaliya iyo Maraykanka uu yahay mid cakiran, waxa uuna ku sababeeyey khiyaanadooda, quursigooda iyo beentay ka sheegeen isbahaysiga ammaanka ee cusub ay samaysteen. Waa sida uu hadalka u dhigay. Heshiiskii dhex maray Maraykanka, Austraaliya iyo Ingiriiska ayaa sababay in Austraaliya ay baajiso heshiiskii ay ku iibsan lahayd maraakiibta dagaalka ee quusta ee Faransiiska. Ciidamada Israa'iil ayaa dib u qabtay labadii maxaabiis ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka mid ahaa lix maxaabiis oo Falastiiniyiin ah oo ku dhowaad 2 toddobaad ka hor ka soo baxsaday xabsi ammaankiisu aada loo adkeeyey. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in dadka baxsadka ah ay iska dhiibeen magaalada Jeniin ee Daanta Galbeed. Lixda qof ayaa ka baxsaday xabsiga Gilboa. Dadka aqoonta u leh siyaasadda Hong Kong ayaa ka qayb qaadanaya codbixintii ugu horeysay tan iyo markii Shiinaha uu soo rogay nidaam doorasho oo cusub si loo hubiyo in waxa uu ugu yeeray wadaniyiinta ay xukumaan Hong Kong. In ka yar 5000 oo qof ayaa dooranaya xubnaha guddi awood leh oo soo magacaabi doona ku dhowaad kala bar golaha shacabka, golaha sharci dejinta iyo madaxa fulinta ee xiga. Dhammaan musharaxiinta ayaa si taxadar leh loo soo baaray. Dadka Ruushka ayaa codeynaya maalintii saddexaad, sidoo kalena ah maalintii ugu dambeysay ee doorashada baarlamaanka dalkaasi. Dadka ka soo horjeeda madaxweyne Vladimir Putin ayaa sare u qaaday cabashadooda ah in lagu aamusiyey aaladaha casriga ah. Madaxweynaha Mexico ayaa ugu baaqay wadamada Latin America iyo kuwa Karibiyaanka inay samaystaan urur goboleed la mid ah ururkii hore ee dhaqaalaha Yurub ama hormuudkii Midowda Yurub. Shirmadaxeedka gobolka ayuu Andres Manuel Lopez ka sheegay in tani ay xoojin karto dhaqaalaha gobolka iyada oo aan saameyn ku yeelanaynin madax bannaanida qaranka. Ugu dambeyntiina, burcadda Nigeria ayaa sii daysay 10 arday oo laga afduubtay iskuul ku yaala waqooyi galbeed ee gobolka Kaduna. Waa kooxdii saddexaad oo arday ah oo ay sii daayaan afduubayaasha. 21 arday ayaa lagu soo waramayaa inay weli ku jiraan gacanta burcadda. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Dhimbiil.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdilqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee dhegaystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle ayaa maanta lagu wadaa inay kusoo gebagabowdo magaalada Jowhar, kadib muran hadheeyey doorashadii kuraastii shalay qorshaysnaa in la doorto. Qaar ka mid ah xildhibaanada ku tartamayay xubinimada aqalka sare ee maamulkaas ayaa warbaahinta laga arkayey iyagoo buuq ka sameynaya goobtii codbixinta. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in xubnahaas la marsiin doono anshaxa, doorashaduna ay sideedii usii socon doonto. Saddexda kursi ee hadhayna maanta la dooran doono. Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa igu warramay khadka taleefonka, wuxuuna ka warramayaa bal sidii wax u dhaceen.
Waa mahadsantihiin. Waxaad garanaysaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee doorashadii aqalka sare ee socotay maalmahan in ay xoogga saareen in si muxuu ahay daahfurnaan ay doorashada ku socoto, dadkoo idil ay ku qanacsan yihiin, shaashadaha caalamkoo idil laga daawanayey. Marka si aad u qiimo badan ay nooga socotaa. Wax mushkilo oo hadda ilal aana caqabada hona soo wajahay ma jiro, jawigeeda wuu fiican yahay. Marka kuraasta inteedii badan waa dooranay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa.
Warbaahinta waxaa lagu arkaya isqabqabsi ka dhacay goobtii doorashada. Bal isqabqabsigaas maxaa keenay?
Wuu jiray, laakiin ma ahayn wax buuran. Wuxuu ahaa xildhibaano qaar ka mid ah oo laba xildhibaan ah in ay muxuu ahaaye doorashadii oo wareegii kursigii labaad oo aan kusoo khatimi lahayn qaybta xalay aan ugu talagalnay, wareegiisii koowaad markuu dhammaaday ayaa xildhibaanada laba ka mid ah ay buuq sameeyeen, anshax darro sameeyeen. Barnaamijkaas ayaa hakad geliyey habsami u socodkii doorashada. Ayagiina muxuu ahay baarlamaan waxay ku kala bixi jireen ayaa loo diray oo sharci iyo dastuur ayaa jiro. Marka guddi anshaxay leeyihiin, guddi anshaxa loo diray. Hawshiina maanta ayay noo qabsoomaysaa hadduu ilaa yidhaahdo, sidii u soconaysaa. Saddexda kursiyo oo noo dambeeyeyna waa dooranaynaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaanada aad sheegtay in guddida anshaxa loo diray, marka ma waxay ka dhigan tahay inaanay maanta ka qaybgeli doonin tartanka miya?
Maya, maba ka qayb gali karaanba, dee waa fahmi kartaa marka, laakiin yaanan ka hordhicin guddiga anshaxa go'aankooda soo saari doono, wixii ciqaab ay ku mutaystaanayna ay qaadan doonaan hadduu ilaa yidhahdo.
Marka xildhibaanada maxaa ka cadhaysiiyey? Ma khalad dhankiina ka yimi buu ahaa mise waa khalad kale oo meel kale ka yimi?
Maya, doorashooyinka caalamka ka dhaca oo idil ayaa muxuu ahaaye ay buuq ka dhacaan. Kan buuqii ugu yaraayu ahaay, wax hadda oo mushkilo ah ma jirin. Shaashadaha caalamka oo idilaa daawanayay, waa qayle qayli iyo meesha ku sameeyeen waaye iyo anshax darre. Wax cabasho ahna maba jirinba, maxaa yeele doorasho daahfurnaa meesha ka socotay. Ilaa dhowr qofaa waxay ku tartamayaan hal kursi, waa natiijadiiba lama soo saarinba oo qofka uu ka qaylin lahaa ama wax dhihi lahaa. Marka wareegga koowaad ay ahayd, marka maba jirtaba wax cabasho ah maba jirinba, laakiin waxay noqotay un anshax darre ay sameeyeen. Iyadana hadduu ilaa yidhaahdo xeerka ayaa muxuu ahay la marsiin doonaa baarlamaanka xeer hoosaadkiisa.
Laakiin mudane, xildhibaanadaasi waxbay qoonsadeen, soo maa?
Wax ay qoonsadeen ma jirto, maxaa yeelay maxaa la qoonsanayaaba? Doorashadii way socotay, natiijadii lama soo saarin. Markii result la hela ayaa qofka wuxuu qoonsaday iyo heblow la dhihi karaa. Wax ay soo gudbiyeenoo u horreeyeyna ma jirin. Marka waxaan dhihi karnaa un arrin qalad ahoo ay sameeyeen waaye markii loo fiiriyo xeer hoosaadka baarlamaanka.
Laakiin ma laga yaabaa intaanba la gaadhin natiijada in habka wuxu socdeen ay salugeen oo taasi keeni karto falkii ay sameeyeen, oo dabcan markaa iyaguna noqon mayso in arrinkooda hoos loo eego?
Maya, taa guddiga anshaxa ayaa la horgeyn doonaa, waxay sheegayaan meeshaasay ku sheegi doonaan, laakiin muuqaalkii muuqanayan kuu sheegay aniga.
Marka guddida anshaxa goormaa la fili doonaa go'aankooda haddii maantaba la rabo in kuraasta intii hadhay la doorto?
Sida ugu degdegsiyaha badan saacadaha soo socda ayay soo saarayaan, insha Allah.
Marka ma waxay ka dhigan tahay doorashadii aqalka sare ee Hirshabeelle maanta ugu dambayn doontaa intii hadhay?
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan filayaa inay maanta nooga dambayn doonto. Jadwalkiina ayaanan ka hordhicin, saacadaha ama daqiiqadaha soo socduu soo baxaya, marka jadwalkaasaan arki doonaa, laakiin sidaan rajaynayo waa maantay u dambayn doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ilaa iyo hadda ma jiraan marka xildhibaanada ku dhex dagaalamay ama sida aad sheegteen fawdada muujiyey, marka hawshaa laga tago, wax kale oo caqabada oo intii hawshaa wadeen idinka hor yimi ay isleedihiin wax waa u baaqanaya ama u baahan in la dul istaago?
Maya, runtii wax caqabada ma jirin. Doorashadii ugu caqabada yarayd ay ahayd markii arrintii muxuu ahaaye xalay laga reebo, intii yareed markii laga reebo, maxaa yeelay doorasho daahfurnaa samaynayna, dadka ay ku qanacsan yihiin. Waxaad garanaysaa kuraasii hore sida looga tartamay, dadkii ku tartamayey siday u qanacsanaayeen. Waxaasoo idil markii laisu soo ururiyay waxay tilmaamaysaa inay cadaalad meesha taallay. Guddiyadii kala duwanaa doorashada meesha joogo, guddigii oo siid heer state joogo, kii baarlamaanka uu saaraya shaqadii waday, kii fiida joogo oo dul taagan iyo xalinta khilaafaadka. Marka doorasho maxay ahayd daahfuran oo cadaalad ah, qof walbana uu ku qanci karo. Wax mushkilo ah ama cabasho oo horey aan u aragnayn ma jiro, tanna sidaasaan ku xalinay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle. Wuxuuna uga warramayey isqabqabsi shalay ka dhacay baarlamaankaas iyo bal sida hawsha ay u xalinayaan iyo halka ay marayaan guud ahaanba doorashadii xubnaha aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle. Haatanna Israa'iil ayaa sheegtay inay dib u qabatay labadii ugu dambeeyey lix ka mid ah mintidiin Falastiiniyiin ah oo ka baxsaday xabsi ammaan ku dhowaad 2 toddobaad ka hor. Afhayeen u hadlay ciidanka ayaa sheegay in dadka baxsadka ay isdhiibeen kadib markii ciidamada ammaanku ay ku hareereeyeen magaalada Janiin ee Daanta Galbeed. Haddaba xogtii u dambeysay ee warkaas waxaa hadda stuudiyaha igula sugan oo inoo hayay Xasan Cali Geelle. Xasan.
Cabdiraxmaan, baxsashada afartaasi maxaabiista reer Falastiin ayaa dhacday usbuucyo ka hor, waxaana jirtay in sida la sheegay raggaasi markii ay baxsadeen kadib ay noqdeen ragga lagu dondoonista badan yahay Israa'iil oo ay aadka u baadigoobaysay. Waxay ka baxsadeen xabsiga lagu magacaabo Gilboa oo ku yaala waqooyiga Israa'iil kadib markii ay god ka qodeen xabsigoodii oo ay sidaa ku soo baxeen. Layaab ayay ku noqotay mas-uuliyiinta xabsigaasi iyo dhammaan dadka xabsiyada maamulo oo dhan nimankaasi iyo farsamada ay adeegsadeen iyo qaabka ay markii hore ku baxeen. Waxaana la arkayay in uu dhacay khaladaad dhanka amniga xabsigaasi ah, iyadoo eedeymo badan loo soo jeedinayay qoladii maamulka ku haysay xabsigaasi. Raggaasi baxsashadooda waxaa aad u soo dhoweeyey kooxda Xamaas ee iyada dagaalka kula jirta Israa'iil, waxayna sheegtay in ay ahayd tallaabo geesinimo ah. Hase yeeshee waxa ay wejigabax ku noqotay Israa'iil oo waxaa caddaatay in si fudud ay maxaabiis ku baxsan karayaan. Afar ka mid ah raggii baxsaday ayaa dib loo qabtay maalmo yar kadib markii ay baxsadeen, waxaana Israa'iil ay haatan sheegaysaa in ay qabatay laba kale oo ka tirsan raggii lixda ahaa ee baxsaday. Waa labadii ugu dambeysay ee dabcan dadkii aadka loo dodoonayey. Waxay tageen sida la sheegay Daanta Galbeed, magaalada Jeniin, waxaana afhayeen u hadlay militariga dalka Israa'iil uu sheegay In raggaasi ay isa soo dhiibeen kadib markii ciidamada ammaanka ay isku hareereeyeen goobtii ay ku sugnaayeen oo ay sidaa ku qabteen. Markii raggaasi ay baxsadeen, meelo badan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta waxaa ka dhacayay dabaaldegyo laleeyahay raggaasi waxay dhigeen taariikh cusub, waxayna ahaayeen halyeeyo. Xilligaasi Israel waxay iyadu wajahaysay wejigabax weyn oo ka soo gaaray qaabka raggaasi ay u baxsadeen.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Xasan Cali Geele. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan weli waa BBC Bariga Afrika. Goor sheegtu waxay sheegaysaa 7:12.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ismaamulka Wajeer waxa uu ka mid yahay deegaanada waqooyiga Kenya ay sida baan abaartu u saamaysay. Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiinta laga soo doorto goboladaasi ay kulan la qaateen madaxweynaha Kenya oo abaarta dalkani ka jirta ku tilmaamayba kal hore masiibo qaran. Haddaba mid ka mid a mas-uuliyiintaas, gaar ahaan badhasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar, ayaanu ka wareysanay si guud xaalka deegaanka, isagoo ugu horreynna ka jawaabaya waxa uu qabsoomay tan iyo markii uu dhowaan la wareegay xilka magaaladaas.
Halkani waa Wadani News.